Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu ku waajahayo xiisadda saami qaybsiga ee ka taagan gudaha Somaliland, kadib markii ay fashilmeen dadaalo uu ku qancinayay madax dhaqameedka. Madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ayaa iyagu ku heshiiyey in xilligan doorashada Somaliland lagu galo saami qaybsigii hore ee 2005-tii, xilli taas beddelkeeda ay qabaan qaar ka mid ah beelaha Somaliland cabasho. Madaxweyne Biixi ayaa ku howlan qorshahan cusub ee uu ku waajahayo xiisadda saami qaybsiga oo guux badan ka dhalisay Somaliland, isla markaana uu madaxweynuhu si qasab ah ugu jiirsiinayo beelaha qaadacay doorashada. Madaxweyne Biixi ayaa lagu wadaa in uu maanta dalab culus u gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland, kaasi oo uu uga dan leeyahay in ay ayido go'aankii xisbiyada ee ahaa in Somaliland ka dhacdo doorasho lagu saleeyo saami qaybsigii hore. Biixi ayaa qorshahan door biday kadib markii wax natiijo ah ay kasoo bixi weyday kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka oo isaga iyo xisbiyada mucaaridku ay ku qanciyeen in doorashooyinka lagu galo tiro koob la'aan, iyada oo la raacayo saami qaybsigii hore ee doorashada. Inkasta oo si dhab ah aan loo sheegi karin jawaabta maxkamadda sare ee ku aadan dalabka madaxweyne Biixi, haddana waxaa suurtagal ah in ay maxkamaddu ay ka qayb qaadato rabitaanka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee arrinta saami qaybsiga. Maalmihii u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland laga dareemayay xiisad ka taagan arrinka saami qaybsiga, iyada oo ay beelo ka tirsan ay qaadaceen ka qaybgalka doorashada, maadaama ay ku doodayaan in aan dheg jalaq loo siinin rabitaankooda ku aadan arrinta saami qaybsiga. Bulshada ayaa goobaha lagu caweeyo iyo meelaha shaaha lagu cabo iyaguna ku faaqidaya heshiiska xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, oo dadka qaar ay sheegayaan in xukuumadda iyo xisbiyadu ku degdegeen heshiiskaas oo ay ahayd in ay la tashadaan beelaha ka cabanaya arrinta saami qaybsiga si doorasho hufan dalka uga dhacdo, taas oo calaamad su'aal gelin karta haddii la qancin waayo beelaha cabanaya in dib u dhac ku iman karto doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.